Da-doodu ka hooseyso 17-ka sano waxa ay in badan isku dayeen in ay soo gaadhaan goolkaasi, balse isku dayo fara badan umaana u suuragelin in ay keenaan goolkaasi. Waxaa xusid mudan in xulka qaran ee gabdhaha da-doodu ka hooseyso 17-ka sano ay intii dambe ee ciyaarta ay gebi ahaan kala wareegeen xulka qaran ee Libnaan. Waxaa markii u horreysay ee kubadda gabdhaha Jabuuti soo gaadhay kaalintani oo dhiirigelinaysa in ay ka qayb qaataan horyaalada kale ee caalamka. Tababaraha kooxda oo aan waraysi la yeelanay waxa ay RTD-da u sheegtay in ay u hambalyeynayso gabdhahaasi. Haatan waa dhammaan waxay tiri waxay tiri waxaan u hambalyeynayaa dhammaan gabdhahaasi oo firfircooni iyo kalsooni ku yimid balaaskaas maantaas ay soo gaadheen.
Munaasabad isbarasho ah ayaa maanta ka qabsoontay xarunta unuga xisbiga RPP ee xaafadda Tetrwa ee magaalada madaxda, waxaana munaasabadaasi ay kulmisay guddiga cusub ee unuga xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga RPP. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wafdi ballaaran oo horkacayo xildhibaan Cali Cabdi Faarax, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga RPP. Waxaana kamid ahaa xildhibaanadaasi, waxaana kamid ahaa wufuudaasi xildhibaan Safiya Cilmi iyo Aamina Cabdi oo ah xogeeye dowladeedka qaabilsan guryeynta. Naasir Cumar ayaa ka waramay.
Guddiga fulinta ee xisbiga RPP ayaa xaddii aan soo dhaafnay booqday unuga xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad ee magaala madaxda. Mas-uuliyiintaasi ka socday guddiga fulinta ee xisbiga RPP waxaa horkacayay mudane Cali Cabdi Faarax, waxaana ka mid ahaa xogeeye dowladeedka guryeynta Marwo Aamine Cabdi Aadan. Markii ay gaareen guddigaasi unuga xisbiga RPP ee xaafadda saddexaad, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta xisbiga RPP iyo taageerayaasha xisbiga RPP ee ku dhaqan xaafadda saddexaad ee magaalo madaxda. Ugu horeyn kulankaasi waxaa faatixada loo maray Allaha u naxariistay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Idris Arnaud Cali. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga RPP oo ka waramay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto iyo horumarka ka socda dalka, waxaana ay u mahad celiyeen guddigu mas-uuliyiinta unuga xisbiga RPP xaafadda saddexaad sida wanaagsan ee ay usoo dhaweeyeen.
Xaafaddu horta waa xaafadiinisay hooyaba sheegtay, annaguna waxaanu nahay dadkii aad u doorateen dee inaanu u dhaxayno dowladda iyo shicibka xaafadda ku nool. Haddaanu commuunkii nahay waxaan leenahay dee dadkii waanu la shaqaynaa, xaafaddii waanu la shaqaynaa, dee idinkuna nala shaqeeya.
Guddida jadiidka iminka lasoo aad baan u hambalyeynayaa, shaqa bay soo qabteen, meesha quruxda badan bay maanta nagu soo dhaweeyeen. Waanu ogahay inay kusan u qurxiyeen annexkan kartitroi, howlo badanna way sugayaan. Waan ku hambalyeynayna, waan ku dhiiringelinaa, hablo badanna way ku jiraan komiteega 25. Dalka aad bay farxad go'ana, meesha dumar joogana dee waatan waa la arkayaa. Kolkaa aniguna waxaa leeyahay, anu magacii hooyada dalka ku hadlaya, anigoo magacii ururka inabdee ku hadlaya, waxaa leeyahay annagu waxaan go'aansanay inaan la shaqayno ninba ninku ka fircoon yahay, inaan la shaqayno oon gacan siino oon dadkayga bulshada aan had iyo jeer garab joogno. Howlahana ay kasoo qabteen kartitroi waxay howlihii hordhaca weeyaan, ina had iyo jeerna ay nala socodsiiyaan waan jecelnahay. Ina inabde haddaan nahay inaan hawl la qabano dadka taagta daran leh aad baan ugu heelanahay.
Hadal uu halkaasi ka jeediyey xildhibaan Cali Cabdi Faarax, ahna xubinta ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga RPP, waxa uu ugu horeyn hambaliyeeyey guddoomiyaha guddiga xaafadda saddexaad mudane Cabdi Nuur Maxamed, waxaana hadaladiisi ka mid ah.
Waxaa jirta ammaan ayaa jirta, ammaan ayaa jirta. Komiteega cusub ee annexka, aniga oo ku hadlaya magaca komite executive-ka, aan sanduuqan aada samaysaan ee xaafadda aada ugu adeegeysaan oo markii aada u sheegtaan Doctor Maxamed Cabdiraxmaan isaga iyo aan wasiiradda Aamina Safiya iyo xildhibaanada kaleba Idinku garab galaan Ibraahim Napoleon oo mar walba oo aan annex-kan shalay tii ka horreysay daraad iyo aan mar walba annex-kan uu garab joogaa, maantana uu garab joogaa. Xaaji Ibraahim si gaara ayaan ugu mahadnaqaynaa. Cabdi Casood wuu idinla joogaa, wuu idinla joogaa, uu ku mahadsan yahay. Si laxaadlana wax waloo aada wadaan wuu idinla qabtaa, wuu mahadsan yahay. Abaalka abaal gaarana waanu haynaa. Komiteegu xaafadda ee Cabdilaahi uu guddoomiyaha ka yahay hawl weyn ayay muddo gaaban oo muuqata oo dhaxalgal ah oo ah hawl loogu faano oo gobolka, xisbiga iyo xaafaddaba kor u qaadaysa. In horta xaafaddu ay iscaawiso. Dalkeenna inta badan markaynu isku nimaadno shaqo ayaynu ka hadalnaay oo aad ka hadashiine. Madaxweyne Ismaaciil oo jooga sidan uu wado waxyaalaha kuwa dhammaadka ah iyo kuwa iminka cortay, marka ay wada dhammaadaan ay hirgalaan, Madaxweyne Ismaaciil isagoo jooga oo madaxweyne ah ayaa dalkeenna dhallinyaradeennu iska dhaaf shaqo way wada heli, shaqooyinka way kala dooran, dibadda ayaa laynooga shaqo iman. Ha, waa loo shaqo iman Jabuuti. Ha.
Aqoon kororsi ku saabsanaa tartangelinta haweenka ganacsatooyinka ayaa ka qabsoomay rugta ganacsiga. Aqoon kororsigaasi ayay kasoo qayb galeen haweeno ka tirsan wasaaradaha kala duwan ay khuseyso arrintaasi, waxaana looga gon lahaa in la dhiirigeliyo haweenkaasi ay ula yimaadaan firfircooni una keenaan mashaariic shaqo abuur ah, taasi oo hoos u dhigaysa saboolnimada. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in la xulo haweeneyda soo bandhigta mashruuca ugu wanaagsan ama ugu habboon si dabadeedna loola gacan qabto. Aqoon kororsigaasi ayay aqoontooda ka bixinayeen khabiiro ka socda Bangiga Dunida. Waraysi aan la yeelanay mas'uuliyiinta haweeney kamid ah mas'uuliyiinta soo qabaqaabisay, Marwe Nuura Cabdi Faarax, waxa ay tibaaxday in barnaamijkani uu yahay mid lagu dhiirigelinayo haweenka in ay asaasaan shirkado gaar ah, waana ta keentay, bay tiri, in aan maanta ay iskugu yimaadaan mas'uuliyiinta ka socda wasaaradaha kala duwan si ay uga xog waramaan hadafkeena haweenka kale oo iyagu lagu wacyigelinayo barnaamijkan ku aadan shaqo abuurka. Waxa aan go'aansanay, bay tiri, in haweenku ay la yimaadaan mashaariic kala gedisan oo intaasi kadibna aan kasoo xulno mashruuca ugu habboon xagga ganacsiga.
Xuska 40 sano guurada ay kasoo wareegtay markii la hirgeliyey farta Cafariga, hoolka imtixaanada ee Jaamacadda Jabuuti waxaa ka qabsoomay dood cilmiyeed ku lug leh horumarinta afka Cafarta, waxaana ka qayb qaadanaya afyaqaanada afmaalka iyo aqoonyaano ku xeel dheer afka Cafariga iyo weliba agaasimaha macadka baaritaanada taariikhda Saalax Zakariya. Waa tan faallo aan iniga soo diyaarinay. Jaamacadda Jabuuti maanta waxaa ka qabsoomay dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta afka Cafariga. Amuurihii lagu soo qaaday dood cilmiyeedkaasi waxaa ka mid ahaa waxqabadka iyo horumarinta afka Cafariga 4-tii sano ee u dambeysay, kaalinta iyo doorka bulshada rayidku ka qaadato horumarinta afka Cafariga, iyo weliba sida luuqadda Cafariga ay u wajahayso dunida casriga iyo ereyada la isticmaalo marka loo eego teknolojiyadda cusub. Dood cilmiyeedkaasi waxaa howlka imtixaanada ee Jaamacadda Jabuuti ay kasii socon doontaa muddo 3 maalimood ah, waxaana ka qayb galay ardayda wax ka barta Jaamacadda Jabuuti, barayaasha, aqoon-yaano iyo afyaqaanada afka Cafariga iyo weliba khabiiro ka socda Jaamacadda Samara. Hadal uu halkaasi ka jeediyey Shixi Muwata oo ka mid ah dadka u ololay horumarinta afka Cafariga waxa uu yidhi: waxaa loo baahan yahay in aan gacmaha isqabsano si aan u horumarino afkeena hooyo. Waxaa kaloo uu sheegay intii ay ku guda jireen is-araggaasi oo uu ka sheekeeyey taariikhda afka Cafariga iyo shakhsiyaadkii soo abaabulay xaruufta Laatiiniga iyo Cafariga oo lagu kala magacaabayay Rinich iyo Sevdik, waxaana si kala gedisan ay u kala qorayeen, buu yidhi, xaruuftaasi. Waxaana uu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay ahaayeen aqoon-yaano garanaya taariikhda qoomiyadda Cafarta, Waa ta keentay buu yidhi maanta guushaasi ay ka gaadheen qoraalka afka Cafariga in aan sii qaadano raadkii ka hadhay si aan anakuna dhinaceena u horumarino afka Cafariga, waayo afkeena Cafarigu waa afka hooyo waana af aqaaliya.
Iyadoo oo qayb ka ah xoojinta ciyaaraha dugsiyada waxbarashada, wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa gaadhay gobolka Carta. Wafdigaasi oo ka socda magaca wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha ayaa guddoonsiiyey qalabka ciyaaraha 1500 oo arday ah oo wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee gobolka Carta. Guddoonka qalabkan ciyaaraha waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada wasaaradda ee loogu talagalay hore umarinta ciyaaraha dugsiyada waxbarasho ee gobolada dalka gudihiisa. Wafdigaasi waxaa horkacayay kormeeraha waxbarashada isboortiga mudane Cabdulqaadir Daahir Aadan, isaga oo wakiil ka ah wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye. Waxaa halkaasi uu ku guddoonsiiyey brefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye qalabkaasi kala duwan oo isaga iskugu jira dareyska ciyaartooyga, kabaha kubadda, kubado iyo qalab kale oo loogu talagalay isboortiga. Qalabkaasi kala duwan waxaa loogu talagalay inay ka faa-iideystaan ardayda wax ka dhigata dugsiga dhexe iyo sare ee Carta, dugsiga dhexe ee Weeca, dugsiga dhexe ee Dameerjoog iyo dugsiga waxbarashada hoteelada. Kadib markii lasoo dhaweeyey wafdiga ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka, brefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Carta mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye iyo Cumar Jaamac Cudowa ayaa halkaasi si rasmi ah ku gudoomiyay qalabkaasi. Waxaana u joogay isaguna kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Carta Nuur Cabdalle Ciid.
Waxaa halkaasi ka hadlay Nuur Cabdalla Ciye, kormeeraha waxbarashada qaranka ee gobolka Carta, iyo Cumar Jaamac Duwa oo ah gudoomiyaha maamul goboleedka gobolkaasi Carta, waxaana hadaladoodii kamid ah sida tan.
Ka dhacday xaflad weyn oo lagu guddoomayey qalabkii ciyaaraha loogu baahnaa ciyaalka ardayda lycée-ga ee Carta iyo lycée-ga kale oo Turligaba. Marka qalabkaasoo inoo soo diray wasiirka tacliinta iyo xirfadaha shaqooyinka oo Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, oo maanta halkan aan ugu mahadinayno oon ku salaamayno oon leenahay waad ku mahadsan tahay. Oo waxaan ognahay inuu wasiirku halka ciyaaraha iyo tacliintaba uu mudnaan weyn siiyo. Markaa anagu inaan garab joogno diyaar baanu nahay oo la shaqeyno.
Waxaa isaguna halkaasi aan ku wareysanay Idriis Cumar Aadan oo ah maareeyaha dugsiga dhexe sare ee Carta, waxaana ugu horeyn u sheegay in u mahad celinayo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, waxaana hadaladiisii kamid ah.
Inaan kusoo dhaweyno bureau régionalka Carta préfet-ga jadiidka mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye iyo président du conseil régionalka Cumar Jaamac Uduwa iyo guddida ka socota wasaaradda tacliinta qaranka ee warkacayo inspecteurka Cabdulqaadir Ismaaciil, iyagoo inoo sida hadiyad qaaliya oo gobollada kale ay heleen, oo ah maxay ahayday waxa wixii loogu talagalay in ciyaalka iskoolka lycéeyadu ay spoortka ay ku ciyaaraana, iyo weliba oon dabada ka raacsanayno kit scolaire ama ciyaalka iskoolada hoose saddexaad, afraad, shanaad wixii ciyaalku ay ku dhiganayeen.
Nahay dadkii gobolkan kasoo jeeday, waan u mahad celinaynaa. Mahad horta ninkaan rag mahadin alla mahadin baa layidhi. Arrinka waan u mahad celinaynaa, mahad gaara ayaanu celinaynaa. Guddida uuna noo soo xil saarayna mataqaana waa niga guddoonay.
Kuwaasi waxay hayeen Nuur Cabdilaahi Ciye, kormeeraha waxbarashada qaranka ee gobolka Carta, iyo gudoomiyaha maamul goboleedkaasna gobolkaasi Carta Cumar Jaamac Udowa.
Warar kale dalka waxaa kamid ah ururka la magac baxay Alfows ayaa habeennimadii xalay qabanqaabiyey tartan waxbarasho ah oo luqada afka Faransiiska ee loo yaqaano Francophonie. Tartankaasi oo ka qabsamay xarunta hore umarinta bulsho waxaa kasoo qeyb qaatay dhalinyaro fara badan oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee ka tirsan gobolka Obokh.
Gudoomiyaha ururkaasi Alfawaas Mudane Maxamed Muuse Kamil iyo madaxa mashruuca qabanqaabada tartankani Mudane Maxamed Ambasa waxa ay tibaaxeen in uu si wanaagsan u dhacay tartankani oo ay ujeedadu ahayd bidhaahdeen in la tartangeliyo dhalinta ka kala socota xaafadaha kala duwan, kaasi oo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in tartan noocan oo kale ah laga dhaqaajin doono dhammaan gobolada kale. Ugu dambeyntii labada mas-uul waxay u mahadnaqeen brefega gobolka Obock iyo gudoomiyaha CDC-ga iyo weliba odaya dhaqameedka gobolkaasi sida wanaagsan ee usoo dhaweeyeen tartankani. Mid kamid ah kasoo qaybgalayaashii oo dareenkiisa ka dhiibtay waxa uu sheegay in ay iskugu yimaadeen gobolkan Obock si ay uga qayb qaataan tartanka luqada afka Faransiiska, iyadoo aan weli ku jirna buuri bishii la xusayay Francofoniga. Waxaana iskugu yimid ku dhawaad buuli kontomeeyo arday ah oo ka kala socda dugsiyada waxbarasho ee gobolka Obock. Waxaa intaasi ku daray in tartankaasi ay si kasii wadi doonaan dhammaan gobolada kale ee dalka gudihiisa.
Gobolada dalka gudihiisa waa weli waxaa kasii socda ciyaaro dugsiyeedka 2014-ka 2015-ka oo loogu talagalay dugsiyada waxbarasho ee dalka. Waxaa si rasmi ah 21-kii bishii Desembar u dhaqaajiyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye. Gobolka Tojora maalintii shalay waxaa ka qabsoomay orod loogu talagalay ardayda wax ka barata dugsiga waxbarasho ee Tojora. Naasir Cumar ayaa inoo haya falada warkaasi.
Guddiga ciyaaraha ee u qaabilsan wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ee gobolka Tajoora ayaa shalay qabanqaabiyey wareegga labaad ee orodada u dhexeeya dugsiyada dhexe sare ee gobolka Tajoora. Orodkaasi oo u kala baxay saddex qaybood oo kale ah minim, kade iyo junior waxa uu qabsamay maalintii shalay gallinkii dambe, waxaana ka qayb qaatay ku dhowaad 200 oo arday ah. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta guddiga qabanqaabada ciyaaraha ee gobolka Tajoora in ardayda kaalmaha ugu horeeya kasoo gashay orodkaasi loo xulay inay ka qayb qaataan amba ay matalaan gobolka Tajoora tartanka ciyaaraha u dhexeeya wasaaradda waxbarashada qaranka ee tobabarka xirfadaha ee dalka oo dhan oo dhici doona bisha Abril ee nagu soo aadan.
Waxaan halkan ku horgeysay magaalada Tajoora orodkii cishadii labaad ee competitionka maxay ahayd iskooleerka. Si fiican baa noogu dhacday. Waxaan organisaynay mininkii, kaadeygii iyo juniorkiiba. Si fiican baa noogu dhacday, alxamdulilah, hablihii iyo inamadiiba. Kolkaas alxamdulilah, maxay ahayd, waxaan ku shukrinaynaa Ilaahay mahadii. Intaa kasokow waxaan u mahadnaqaynaa maxay ahayd inspectionka iyo maxay ahayd profesorada iyo maxay ahayd prefega oo aad noo caawiyey oo noo soo diray maxay ahayd wixii dhinaca securityga dhinac kastaba. Kolkaas alxamdulilah baan leenahay, maxay ahayd shaqaduna waan wadnaa.
Wararka caalamkana waxaa ka mid a dalka Nigeria, gabar yar oo 7 jir ah ayaa isku qarxisay magaalo ku taala bariga dalkaasi, waxaana qaraxaasi uu geystay geerida 7 qof. Ma jirto koox si cad u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse kooxda Boko Xaraam ayaa muddooyinkii u dambeysay halkaasi ka geysatay qaraxyo fara badan.